Iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladeenan xil wareejinta ee aan maanta halkan isugu nimi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha January 2024, waxaynu halkan u fadhinaa xil wareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale boardka cusub iyo boardkii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland oo dhowaan la doortay, oo la doortay 31-kii bishii December 2023. Runtii waxaa farxad weyn inoo ah in maanta kulankeenani iyo xil wareejintan ay noqoto mid aynu ku bilaabayno chapter cusub oo ururka u furmaya, isagoo yeelanaya markaa hoggaan ku haga siyaasado iyo istaraatiijiyado la taaban karo muddada 3da sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay inoo idmo. Kolley aniga hadalkaygu wuxuunbuu ku kooban yahay soo dhoweyn iyo sagootin aan siinayo boardkii hore iyo boardka cusub ee ururku leeyahay. Waxyaabaha aan doonayo markaas inaan ku sagootiyo guddoomiye hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland, Solja Sakariya Axmed Maxamed, runtii waxa uu ka tegey taariikh mugle oo ururka suxufiyiinta wax badan runtii ka beddeshay. Waxyaabaha aanu ku guulaysanay muddada aanu wada joognay isagu guddoomiye ka ahaa ururka, waxaa kow ka ahaa oo runtiina lafdhabar u ahaa xafiiska iyo qaabka uu u shaqaynayo. Waxaa kow ka ahaa waxa loo yaqaano kala saaridda hoggaanka qaabka uu u shaqaynayo iyo xafiiska qaybta secretariatka, oo runtii inoo suuro gelisay saddexdaas sannadood ee ina soo dhaafay in xafiisku uu sidii ugu macquulsanayd ama heerka ugu sarreeya inuu ku shaqeeyo, waxyaabo badan oo himilooyin oo xafiisku lahaana inuu runtii gaadho. Taas waa waxyaabaha aan uga mahad celinayo guddoomiyihii xilka baneeyey, Sakariye. Waxyaabaha kale ee aan ku xusi karno waxaa ka mid ah runtii in wax badan laga bedelay qaabka uu u shaqeeyo xafiisku siyaasad ahaan iyo sidoo oo kale xafiis ahaanba, iyo inuu yeesho markaas meeluu isagu iska leeyahay. Runtii guddoomiye, waad ku mahadsan tahay wixii aad ka qabatay xafiiska muddadaas aad xilka haysay. Annaguna ka shaqaale ahaan, anigoo hormood ku hadlaya kuna hadlaya magaca shaqaalaha ururka, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Dhanka kale, waxaan soo dhoweynayaa boardka cusub ee uu yeeshay xafiisku, oo iyada lafteedu wejiyo cusub ay ku jiraan. Weliba waxaan aad iyo aad u ammaanayaa in boardka cusub ay ku jiraan markii ugu horeysay afar hablood oo warbaahinta Somaliland ku jira, oo runtii wax badan ka beddeshay markiina la weydiiyey maqaamka doorashooyinku ay u dhacaan iyo sida oo kale sida ururku ugu heelan yahay inay habluhu ka dhex muuqdaan qaybta maamulka iyo hoggaanka ururka. Waxaynana tusaysaa in ururka suxufiyiinta Somaliland uu dhinacaas ka matelo urur dimuqraadiya inuu yahay, urur danaynaya in arrimaha haweenka inay ka dhex muuqdaan habmaamulka inuu yahay. Taana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay afar hablood inoo soo baxaan, weliba qaybta ugu sarreysa ee managerialkana aynu ku soo darno markaas inan oo ay inoo noqoto markaas secretarygii ugu horreeyey ee inana ee ururka matasha. Waxyaabo badan baan ka filaynaa runtii boardka cusub ee la doortay oo uu hormood u yahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye Master Shaafici Maxamed Ibraahim. Waxaan qabaa boardkani tay ahaan in xafiisku uu u guntaday sidii boardka ay ugu soo biiri lahaayeen dad aqoon-yahana ah, dhallinyara, afkaar cusub keena, dhiig cusub ku shuba, isla markaana ka shaqeeya directionka institutionka loo qaadayo mustaqbalka, haddii la yidhaahdo, horumar badanna ku tallaabsado oo halka uu maanta taagan yahay ka sii dhaqaaqa. Waxaan ugu dambeyn aan idinku soo dhoweynayaa xafiis shaqaynaya oo runtii aan anaguna idin garab taaganahay. Wixii kale faahfaahinina kole guddoomiyaha ku dari doono hore, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markaa hoggaankiina cusub inaad maanta on board tihiin, hawshii aad la wareegeysaan, xilkana uu noqdo markaas xilaa taariikhda pagejka institutionkan aad ku geli doontaan, haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan leeyahay xilka qolada cusub ee ka degaysa si fiican bay usoo shaqeeyeen intii ay shaqada ku jireen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl weyna weliba way qabteen, guri bay noo dhiseen, maasha Allah tabaarika Allah baan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolada cusubna intaa iyo in ka badan ayaa looga fadhiyaayo, iyagana markay markooda gaadho ayaanu wax ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, biidmillaahi kariim. Laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu saxaafadda, saxaafad ahaan waad u doodii taqaanaan haddaad Sooljo tihiin, laakiin khaladaadkoogana qabta. Saxaafaddu aad bay u khaldan tahayoo waxyaabo badan ay saxaafaddu ku khaldan tahay baa jira. Dhaliilo badan oo Somaliland had iyo jeer qarannimada Somaliland ay dhakada ka saaraan baa jira. Ka qabta waxay ku khaldan yihiin, waxa lagaga khaldan yahayna u dooda ayaan idin leeyahay anigu. Waxay ku khaldan yihiinna kaga qabto qarankiiyo ha kala gartaan qaranka Somaliland iyo ha kala gartaan maxay hayday shakhsiyaadka ha kala gartaan ayaan leeyahay anigu. Mar walba waxa fiican inay saxaafaddu hormartaan jecelahay, mar walba waxaan jecelahay inay sarrayso, laakiin saxaafadda waxaa looga baahan yahay Somaliland inay maxay hayday waxqabadka Somaliland iyo taakulaynta Somaliland iyo difaaca Somaliland ay u diyaargarowdo oy had iyo jeer garab taagnaato. Bedri baan halkaa ka arkaya, ha ugu horeeya Bedriye. Waxaan idin leeyahay saxaafadey Soomaaliya kuwa jooga kuma shaqeeyaan, waxaanu nahay saxaafad Soomaali, kuma shaqeeyaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ma ammaanaan, dhaliisheenna ayay had iyo jeer sheegaan, laakiin idinku halkan ha ka difaacina Soomaaliya iyo maxay hayday waxa khaladaadkay sameeyaane, dalkiina difaacda. Madaxweyne kasta wuu tegi doonaa, maalin walba mid baa iman doona, maalin walba mid baa tegi doona, laakiin hormariya saxaafadda. Guddoomiyahana waan salaamayaa, Ilaahay xilkaa kugu asturaan leeyahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Somalilandna ha guulaysato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Khayr baan idiin rajaynaya.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta boodhka yagani aanu wareejinayno muddo 3 sano ah oo aanu xilka haynay kadib, inaannu si dimuquraadi ah aanu ugu wareejinayno xilkaas aanu soo haynay muddada. Halkaa waxaa runtii aanu ku faani karnaa oo aanu qabannay waxyaabo badan intii aanu soo wada shaqaynaynay. Waxaan u dayn doonaa oo soo diyaarsaday oo runtii aan filayaa inuu halkan ka jeedin doono waxqabadka guddoomiyahayagii Sakariye oo madasha ku sugan. Waxaase jeclahay inaan halkan kelmado dardaaran ah aan uga jeediyo boodhka cusub ee maanta shaqada halkaasi ka sii ambaqaadi doona. Runtii waxa aad tegi doontaan xafiis idii diyaarsan oo aanu ka soo shaqaynay. Waxaan jeclahay inaan idinkula dardaarmo inaad ka shaqaysaan mar walba midnimada dhexdiinna, waayo midnimadu waa waxa keliya ee suurtogeliya in laga tago midho dhaxalgal ah oo berri aad ku faantaan. Bini aadamku marka ay wada shaqaynayaan, marka meel la isugu yimaado, waa la kala aragti duwanaadaa. Waxa weeye had ya jeeraale dadku shaqadaa sabab u ah oo sababta in la kala aragti duwanaado. Waxaase in laga dheeraado ay tahay waxa loo yaqaano kala tagga. Xafiiskaas ama boodh ahaan waxyaabaha aad faa'iidi doontaan waxaa ka mid ah in aad ku tababaran doontaan goob u diyaarsan dimuqraadiyad, goob u diyaarsan in aad doodaan, goob u diyaarsan inaad afkaaro iyo fikiro isku weydaarsataan. Hase ahaatee waxa aan aad idinkala dardaarmayaa boodhkiinna cusub in aad kala tagtaan, inaad kala fogaataan. Team work iyo wada shaqayn ayaan idinkula dardaarmaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana inoo ballana haddii aan laydmo inaad halkaa ka sii ambaqaadaan shaqadaa aanu muddada soo wadnay oo aad halkaa ka sii shaqaysaan. Waa mahadsantihiin.
Igu ahaydoo kuma soo talagelin inaan halkan wax badan ka idhaaho. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore ee Solja, waxaanan soo dhoweynayaa madaxda cusub Boodhka iyo dhammaan wariyayaasha ku xidhan, intii aan odhan lahaa horta faa'iisaa tidhi oo anigu waan la qabaa. Weriye dhexdhexaad ah anigu miihi, weriye Somalilandna baan ahay. Had iyo jeerna waxaan ku guubaabiyaa oo weriyahaan arkaba iyo da'yarta inaan maskaxda laga xadin oo aan lagu beerlaxawsanin. Weriye dhexdhexaadaa tahay, dhexdhexaad ahaw markaan waddankaaga lagu soo duulin, marka aan colaadi jirin. Laakiin markaad colaadi jirto ee waddankaaga lagu soo duulo, dee weriye Somalilandna baa tahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinta iga yaryar, anaa idinku weyn baan u malaynayaa intiina meeshan joogta maanta. Marka aad waddankaaga wax ku tahay unbaad waddan kalena wax ku noqon kartaa. Weriyayaal baa hadda waxay tageen meelo aan looga baahnayn oo ammaanayo aan arkayey, carabka ku dhufan maayo, hebel iyo hebley ahaayeen. Sumcad darro unbay kugu tahay, khalad bay kugu tahay. Badan qabtaan boodhkan cusub ee hadda wax badanna ay bedeli doonaan. Qoladii horena waan salaamaya, qolada cusubna waan soo dhaweynaya. Aad baa umahadsantihiin.
Malaynayaa maanta kelmaddaynu meesha u joognaa un waxa weeyaan sagootin iyo u sii ducayn aynu sii ducaynayno boodhkii hore ee uu hogaaminayay Sakariye, iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno boodhka cusub ee uu hogaaminayay Shaafici. Runtii waxqabadkii saddexdaas sane ururka kolley dee guddoomiyihii baa jooga ka warrami doona. Wixii ballanqaadyo cusub ay samaynayaan qolada soo socotana Shaafici baa joogo ballan qaadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan doonaya un laba kelmadood un inaan idhaahdo. Labadaa kelmadood mid waa iga dardaaran, midna waa waxa weeyaan iga soo jeedinuun. In badan baan kusoo dhex jiray civil society iyo ururada bulshada rayidka ah, in badan baan ka soo shaqaynayey. Solja waa mimbar ama waa dallad ka mida dalladaha ay ku SONSAF ka mid ah. Caqabadaheeda iyo horumarkeeda iyo dhibteeda iyo culayskeeda intaba waan la socdaa. Laakiin in badan waxaan isweydiiyaa ururada ama suxufiyiinta Somaliland waa laba qaybood. Qayb waa public oo waa suxufi u shaqeeya dowladda, qaybina waa suxufi madax bannaan. Labadii suxufi way isu tageen, dabeedna waxay sameeyeen dallad. Anugu waxaan u arkayaa inay tahay inaanay iswaafaqayn oon isqabanaynin. Waa fikirkayga gaarkaa, inaanay isqabanaynin baan u arkaya, waayo suxufiga madaxa bannaani inta badan wuu ka dhib badan yahay Somaliland context marka laga hadlayo suxufiga ka shaqeeya dowladda, waayo suxufiga dowladda u shaqeeyaa guideline iyo policy ay dowladda iyo wasaaraddu siisayba ku shaqeeya. Laakiin suxufiga madaxa bannaan waxaa laga yaabaa inta badan in isagu ku dhacaan culaysyada iyo tacadiyada iyo xadhigu inta badan inuu ku dhaca laga yaaba. Marka waxaan odhan lahaa ha la kala saaro saxaafadda dawligaa iyo saxaafadda madaxa bannaan. Sharci guudoo haga way leeyihiin oo xeerkii siyaasaddaa yaalla, laakiin si way u kala baxsan yihiin. Waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa in la kala saaro. Runtii waan u ducaynayaa boodhka cusub ee soo socda. Kolley waddo dheer iyo dariiq dheer baa u yaalla, hawl badan baa u taalla, waxqabad badan baa laga doonayaa, culaysyo fara badan baa jira, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay kuwii horena jasaakumullah khayr shaqadii aa qabateen, kuwa dambena waa u ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
آمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya ee ururka saxafiyiinta SOLJA iyo labadooda boodh ay qolana cusub tahay, qolada kalena xilka lagu soo dhaweynayo, Xuuta oo aan halkaa ka arkayo isaguna ah dadkii dhidibada u soo taagay SOLJA, haweenka xaggooda markaan usoo jeedo, Fayse Faliidh oo ah la taliyaha wasiirka warfaafinta, Xayaad oo agaasimayaasha aanu ku faanay ee wasaaradda warfaafinta ah, xogayaha SOLJA, xogayaha guud Deeqo Qolombi Qarandeeq oo halkaa iyaduna boodhka ka mid ah, dhammaantiin saxafiyiinta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa markaan kaga baxo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa maanta ka soo qayb galo xafladdan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Haddii aan ku horeeyo guddoomiyihii hore oo Sakariye ah, si gaar ah ayuu wasaaradda xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qiimo iyo sharaf ugu leeyahay, isagoo oo mihnadiisa saxaafadda ku shaqaynaya. Wuxuu wasaaradda u soo saaray laba barnaamij oo labada barnaamij ee qaranka Somaliland oo dhan mahadiyey ah. Barnaamijka Waa Dantaada ee Bara Dastuurka oo barnaamij gaaban ah iyo Fariinta Dastuurka oo barnaamij 15 daqiiqo socda ah. Waan ku hambalyaynayaa, waanan uga mahad celinayaa ka mas-uul ahaan. Intaa markaa laga tago, guddoomiyaha hore waxaan ku ammaanayaa inuu maanta uu wareejinayo waxa weeyaan guri hanti ah oo iska leeyihiin ururka saxafiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub, waan u geli doonaay, inuu dee waxa weeyaan xilku sidiisaba uu iska fiican yahay, 3 sano isagoo xilka hayay inaanu tartamin ee uu haneeyey, uu tartan xalaalana qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Boodhka cusub oo uu inoo hogaaminayo guddoomiyaheena cusub, isagana waxaan ka filayaa isaga iyo boodhkiisu inay ka shaqayn doonaan in la qabto doorasho tii ugu dambeysay ee aan arkay ka duwan. Waxaynu u baahannahay boodhku inuu ka shaqeeyo in doorashada ururka SOLJA iyo doorashooyinka kale la galaaba inay noqdaan kuwo aqooni ka muuqato, qiimo leh, sida laysku doortaana. Waxa ugu la yaabka badneedan arkayay qof walaalkaayoo halkaa fadhiyo qof kale farta u taagaya ama aan u taagayn. Codka sidiisaba wuxuu qiimo ku leeyahay inuu codku qarsoodi noqdo. Marka inaad aqoontiina aad kaga dhigtaan qofku isagoo aan cabsoonayn oo aan qof iska eegayn oo aan qof kale u xaglinayn inuu xor u codayn karo, cid wanaagsanna markaasay noo soo baxaysaa. Marka waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaha cusub, magaciisa Shaafici, Shaaficiyo, waxaan kaa rajaynayaa adigee tiimkaaguba inaad ka shaqayn doontaan doorasho qurux badan inay halkan ka dhacdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya oon salaamayaa saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA maanta mas-uulka ka tahay. Hal qodob uun baan iyaga ugu darayaa. Qodob baa hore waa looga hadlay, laakiin waxaan aada idinku boorinayaa inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si guud iskula qaadano, inaynu ilaalino. Qofka saxafiga ah iyo qofka wasiirka ah iyo qofka agaasimihii wuxuu xilka ku hayaa ama uu ku naaloonaya waa nabadgelyada. Haddii maanta nabadgelyada Somaliland wiiqanto, agaasimana joogi maayo, saxafina shaqayn maayo, hooyana nabadgelyo kusoo toosi mayso. Inta laydiin sheegayaa ma aha qodobada sharciga la isku hayo, ma aha dastuur jabin, ma aha xeerka saxaafadda. Kelmadda laydin leeyahay waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dan bay dhammaanteen inoo tahay, aynu wada ilaashano. Sakariye iyo Shaafici, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha oo gabadha, dhammaantiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa maanta si wanaagsan baad xilka ula kala wareegaysaane, guddidaasi markay 3da sano dhammaysato inay iyaguna halkan khudbadaha laga soo jeedin doono ee guddoomiyuhu sheegi doono iyo waxqabadada kuwii kordhiyey inuu Ilaahay idinka dhigo. Hablaha oo aan debahdooda ka soo jeedo oo Muune iyo saddex hablood oo kaleba ay noogu jiraan boodhka, waxaan ka filayaa guddoomiyaha cusub iyo boodhkuba inay si turxaan la-aana ula shaqeeyaan, hablaha xagga hore lasoo mariyo, la dhegaysto. Iyagana waxaan ku dardaarayaa inay inamada si wanaagsan ay ula shaqeeyaan, guud ahaana boodh ahaan ay wada shaqeeyaan. Ugu dambayn, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa boodhka cusub. Boodhkii horena waxaan leeyahay ha ka fogaanin ee madaxda lagama fogaado. Waxaynu u baahan inaad si dhow ula shaqaysaan si ay usii jaan qaadi karaan. SOLJA waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo badhaadhe. Wariyayaashana waxaan aad iyo aad uga codsanayaa in haweenka aada loo taageero, codkooda meel dheer la gaadhsiiyo. Xafladaha markay idinkala soo qayb galaana dee waa inaan codka haweenka la jarjarin oo aan la gaabinne. Habluhu aad bay idinka cabanayaan in khudbadahooda aad ha loogu soo wada daayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha SONSAF, agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha jooga, aad iyo aad baad umahadsantihi. Waxaan soo dhoweynayaa boodhka cusub iyo hoggaanka cusub ee SOLJA. Waxaan sagootiyayaa hoggaankii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Runtii waa munaasabad kala wareejin laba hoggaan ama laba system oo midna lagu xasuusan doono wixii hore uu qabtay, midna laga dhur sugi doono wax uu qaban doono. Wuyna tusay hoggaankii hore wixii lagu sii sagootiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Tiimkaasi wixii ay Soljo ku soo kordhiyeen. Horaan uga hadlay maalintii hore Sakariye wixii maalintii hore laga filanayey iyo wixii uu kaga tegey. Maantana waxaan laba erey ka odhan doonaa uun hoggaanka cusub waxa laga filan doono iyo wixii intii ay doorashada ku jireen ama tartanka ay ku jireen laga filanayey. Kolley boodhka guddoomiyaha u matala, guddoomiyuhu qaabka u dhaqmo ayuunbuu noqon doonaa waxa laga filan karo boodhkaasi. Laba su'aalood baa aad iigu soo noqnoqonayay wakhtigii tartanku socday ama ololu. Waa kow, Shaafici rag badan baa lahaa, waar ninka aad Soljo ku soo wadaan ma inuuna laayaabaad doonaysaan? Waa nin feeryahana dagaalyahana reer Burcaa, meesha ma waxaad ka dhigaysaa meel lagu dagaalamay odhan jireen. Maalmihii dambe, gaar ahaan maalintii shirweynuhu socdayna, raggii sidaa igu lahaa waxay dhahaan, waar ninku ma sidan uu samir badnaa, iyadoo madashii lagu dagaalamayo, iyadoo aad ogeedeen wixii ka dhacayay, hal dareen ah oo uu ku darsaday ama dhibaato ah oo wixii lagu filayay ah muu samaynin Shaafici. Aad bay ula yaabanaayeen. Halna waa la weydiin, waxaa lahaa, waar Solja saxaafaddii uma hadasho, ururkii Solja halkii laga filayey muu joogin. Khudbaddii maalintii dhismaha ururka saxafiyiinta ee Somaliland Solja loo qabtay, Shaafici wuxuu ka muujiyey wixii aan ka filayey ee aanu tartanka adag ugu soo gallay inuu hoggaanka Soljo qabtay hadduu yidhaahdo. 3 sanno kadib baynu labadaa astaamood Shaafici wuxuu kaga tago iyo wuxuu ku daray hadduu Ilaahay idhaahdo aynu qiimayn doonaa, aynu eegi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Maanta dunida howlo badan baa ka socda, gaar ahaana madashan aynu joogno oo saxafiyiina. Dhibaatooyin fara badan baa saxafiyiinta adduunyada, gaar ahaan dagaalka ka socda Falastiin, ka gaadhay saxafiyiinta dalkaas u dhashay. Baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Oo kala duwanaa oo 2022 iyo 2023 kala ahaana aanu raashin u qaybinay oo aanu isugu yeedhno xafiiska ay noogu yimaadeen, maantana ah dad diiwaan gashan oo la ogyahay. Waxaa kale oo aanu fursad siinay agoomahaasi ay saxafiyiintu ka geeriyoodeen oo runtii aynu u ducayeyno oo intii geeriyootay in Ilaahay inu naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaskoodana in laga warhaya ay tahay. Waxaan fursad siinay dadkii dadkaasi ay ka dhinteen ee iskuullada ka soo baxay ee jaamacadaha gelayay. Waxaanu fursad ka siinay deeqaha waxbarasho ee ururku uu weydiisanayay jaamacadaha waddanka, waanan hubaa in qaarkood ay ka faa'iidaysteen oo iminkaba deeq waxbarasho ay ku dhiganayaan. Waxaanan jecelahay in halkaa laga sii wado oo dadka inaga geeriyooday ee maanta inaga hooseeya ubadkooda iyo qoysaskoodaba aynu ka warhayno, haddii xataa aynaan waxba u taraynin in ay meel inoogu jiraan oo aynu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhinaca hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee aanu soo wada shaqaynay muddadii 3da sannadood ahayd, hay-adaha caalamiga ah ee sida joogtada ah noola shaqaynaya waxay ahaayeen saddex hay-adood oo howlaha aanu saxaafadda u qabanayna naga caawinayay, hadday tahay tababarada, haddii ay tahay u doodista xuquuqda, haddii ay tahay kaalmaynta. Waxaa kaloo iyaguna nala shaqaynayay toddoba hay-adood oo isugu jira iyaguna maxalli iyo caalami oo si aan joogto ahayn noola shaqaynayay oo aanu wax wada qabanaynay saddexdii sannadood. Guud ahaanba hay-adaha nala shaqaynayay 10kaasi ayay ahaayeen saddexdii sannadood marka la isku daro inta joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn. Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda NERFOD, oo nagala shaqaynayay hawshii ahayd agoomaha, oo markaynu raashinka u raadinaynay iyo markii kasta oo aanu macaawino rabno inaan dadkaa gaadhsiinaba qofka koowaad ee aanu xasuusanno aanu ahayd. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo Muune Ibraahim Dhakhtar, xogeyaha maanta oo boorka iyagana ka mid ahayd. Waxay iyaduna muddadii si joogto ah, weliba si gaara ay aniga igala shaqaynaysay dhinaca horumarinta saxaafadda, gaar ahaana waxbarashada, oo jaamacadaha markaanu u tegayno, marka aanu raadinayno scholarshipka ama deeqaha waxbarasho, runtii ahayd qofka keliya ee aan si shuruud aan lahayn iila shaqaynaysay, mararka qaarna iyaduba iiga dheeraynaysay xidhiidhada jaamacadaha iyo cidda saxaafadda ah ee baahan inay soo ogaato ee u baahan inay scholarship la siiyo, oo runtii aan si gaara uga xusayo oo ka mid ahayd boodhkaygii, maantana waa xooghayaha. Waxaan jecelahay inay dadaalkaa iyo tamartii ku jirtay oo mararka qaar anaaba ka dhuuman jiray Markaad aragtaan tabarta ku jirta, xilli walba waxay kuu soo garaacaysaa ama qof saxafiya oo waxbarasho raadinaya ama qof ay rabto inay aad erey u tidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baad Munay u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaad ila soo shaqaysay. Haddii aan kusii socdo saddexdii sannadood shariikadaha aanu xidhiidhka lahayn ee ururka saxafiyiinta Somaliland la shaqaynayey, waxaan ka xusi karaa shirkadda Telesom, Dahabshiil Group, Somcable, Premier Bank iyo Astaan Cable oo runtii si khayralxada noola shaqaynayey muddadii aanu xilka haynay. Xeerka saxaafadda Somaliland iyo dadaaladii aanu gelinay si loo dhaqaajiyo meelmarinta xeerka saxaafadda Somaliland oo muddo dheer wax ka beddel lagu sameeyey qabyo u ahaa, waxaa SOLJA ahaan aanu abuurnay koox ka kooban xubno ka kala socday daneeyayaasha xuquuqda aadanaha iyo la taliyayaal, kuwaasi oo SOLJA iyo wasaaradda warfaafinta kala shaqaynayay sidii wax ka beddelka xeerka saxaafadda loogu gudbin lahaa golaha wasiirada. Waxaanan gaadhsiinay heer ah in loo ballamay saxeexii u dambeeyey ee wasaaradda oo xilligaasi uu ahaa wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo si mug leh isaguna arrintaasi noogala shaqeeyey loona qaatay. Laakiin nasiib darro, xilligii loo ballansanaa in xeerkaasi wasaaradda warfaafinta uu ka gudbo ayaa waxaa ka soo horumaray beddelka wasiirka iyo agaasimihii guud ee xilligaasi Cabdikariin Aadan Cadde. Intaa kadibna waxaa isku soo beegmay hawshii doorashada boorka cusub ee SOLJA iyo xumadii faraha badnayd ee saxaafadda haysay ee doorashada ku saabsanayd. Halkaasi ayaanay noo joogtay. Waxaanan rajaynayaa in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta oo uu hormuud u yahay wasiir Cali Xasan Maxamed iyo boorka cusub ee Shaafici hormuudka u yahay ay hawshaasi halkaa kasii anba qaadaan oo ay dhaqaajiyaan si xeer loo helo. Dhammaan caqabadaha maanta waddanka ka taagan iyo isfahamka saxaafadda iyo dowladda ka taagan waxaa meel dhigaya oo lagu kala baxaya waa xeerkeenna saxaafadda. Wax ka beddel baa lagu sameeyey, xanaan casriya baa loo qoray, haddana meel buu inaga yaalaa dhikomadka. Aad baynu ugu baahan nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqaajinno si aynu isula jaan qaadno oo xeerkaasi uu inoo meel maro. Hadda waxaynu gudagelaynaa saddexdaas sannadood waxyaabihii noo qabsoomay ee aanu wax ka qabannay. Waxaanu iibinay muddadii aanu joognay oo aanu xafiiska u iibinay baabuur Nooha ah oo qabta shaqada xafiiska, kaasi oo ay ku baxday lacag dhan $6,700. Waxaanan iibinay baabuurkii hore ee xafiiska oo muddo shaqaynayay, kaasi oo lagu iibiyey $2,300. Waxaanan ku darnay 4,400. Guud ahaanna lacagta aanu ku iibinay waxay noqotay $6,700. Waa baabuur Nooha ah oo xafiiska u shaqeeya. Baabuurka xafiiska laba baabuur buu leeyahay, laakiin kaasi si gaara ayuu xafiiska ugu shaqeeyaa. Waxaanu dhammaystirnay siyaasadaha xafiisku uu ku shaqaynayay oo qaarkood aanu xafiisku lahayn markii aanu xilka la wareegnay. Waxaanu markii u horreysay muddo 20 sannadood aanu hirgelinay dhismo xafiis oo ay ku baxday lacag dhan $68,229, kaasi oo ah xafiis maanta uu ururku leeyahay. Xafiiska guud ahaantiiba waxaanu ku samaynay afar xafiis oo uu ka kooban yahay iyo hoolkiisaba qalabeyn casriya, waxaanan dhignay qalab casriya. Intaa kagamaanaan tegine, xafiiskii waa loo guray waana lagu shaqeeyaa. Berri boorka cusub haddii ay u baahdaan sabtida waxay shirka ku qabsanayaan xafiiska cusub ee ururka SOLJA loo dhisay. Haddaba markay halkaasi marayso, xafiis aanu dhisnay, aanu qalabaynay, intaa kagamanaan tegin oo akownadii oo madhan idinku wareejin mayno. Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa iyadana mar kale in guddoomiyaha cusub iyo boorkiisaba aanu ku wareejinayno qadar lacageed oo dhan $35,000 176.77, taasi oo ah lacag maanta meel idiin taalla oo aad ku qabsan kartaan hawl kastoo aad u baahantihiin. Waayo shanta bilood ee u horreeya aala shaqo badani ma timaado, saxeexyada dhaca iyo mashaariicda raadintooda iyo howlahaasaa lagu jiraa. Marka inta badan xafiisyadu xilligaa gaab bay galaan, laakiin waxaa nasiib wanaaga inaydaan gaabkaasi ka fikiraynin, inaydaan mushaarkii shaqaalaha ka fikiraynin, inaydaan howlihii kale ee xafiiska laga qabanayay kharashkoodii aydaan ka fikiraynine, lacagtaasi ay noqonayso lacag idiin taalla oo aad intaa aad wax helaysaan aad ku sii hawl gashaan.
Waxyaabaha haddaba noo qorshaysnaa ee aan noo qabsoomin muddadaasi haddii aan wax ka taataabto, waxaa ka mid ahaa qorshayaasha aan noo qabsoomin ee muhimka ahaa in la hirgeliyo maca tababar saxafiyiinta ah, kaasi oo door muhiim ah ka qaadanaya taabagelinta saxaafadda dalkeenna. Qorshahaasi noomuu hirgelin, laakiin waxaan jecelahay boodhkan cusub inay ku darsadaan qorshayaasha ay qabanayaan, waayo waxaynu u baahan nahay maca tababar oo tababarada dhaadheer ee 6da bilood iyo sanadka iyo wixii ka badan bixiya, si aynu u helno dad aqoontoodu ay dhisan tahay oo berri ka maalin mustaqbalka soo gala saxaafadda, aqoon fiicanna saxaafadda u leh. Qorshayaasha kale ee aan hirgelin waxaa ka mid ahaa in dhismahan cusub ee maanta aad ku wareegi doontaan aanaan ku darin dabaq sare oo ah hool oo aanu ugu talagalnay in saxafiyiinta loo dhiso oo ay sameeyaan cilmi baadhis, internetka loogu xidho, dhammaan qalabkiisa loo dhammaystiro, oo xilliga ay samaynayaan barnaamijyo iyo markii ay rabaan mawduuc ay bulshada la wadaagayaan inay cilmi baadhis ku sameeyaanba ay fadhiistaan oo ay ka helaan xogaha kala duwan oo bugaagtii qoraalka ay taallo, internetka yaallo, online bookskii laga helayo. Marka runtii waxaan rajaynayaa marka 5tan bilood ee hore ee gaabka ah iyo aad dhaaftaan in lacagtaa aad gelisaan dhismaha oo saxaafaddu ay hesho meel ay cilmi baadhis ku samayso markii ay rabaan inay mawduucyo sameeyaan. Mahadnaq, tala soo jeedin iyo dardaaran. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo dhammaantoodba muddadii aanu xilka joognay si wanaagsan noola shaqaynayay. Haddii ay tahay dacwadaha, haddii ay tahay horumarinta saxaafadda, aanu aada isugu xidhnayn oo aanu hawshaasi ka wada shaqaynaynay. Waxaa kaloo aanu mahad celinayaa dhammaan sharikadihii, hay-adihii, ururadii iyo shakhsiyaadkii aanu soo wada shaqaynay intii aan ahaa guddoomiyaha SOLJA, sida dalladda SONSAF oo muddadaasi aan wada shaqayn dhow lahayn, maantana uu inagala joogo guddoomiyihii dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, oo muddadaasiba na barbar taagnaa, nala shaqaynayay, aanu aada isugu xidhnayn. Dhammaan saxafiyiinta Somaliland iyo bahda saxaafadda Somaliland, rag iyo dumarba, ee ku abtirsada mihnadda saxaafadda meel kastoo ay joogaanba waanu mahad celinayaa, kuwaasi oo si dhow aanu u wada shaqaynay muddadii aan xafiiskaasi hogaaminayay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha boodhka aan hogaaminayay oo aan leeyahay iyagana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wada shaqayntiinnii iyo muddadii aynu soo wada shaqaynay iyo culaysadii aynu kusoo wada shaqaynaba. Waxaan mahad weyn aan halkan uga celinayaa oo aan si kaliya laaba ugu jeedinayaa mahad celin agaasimaha xafiiska SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo tan iyo maalintii uu ku soo biiray ururka ilaa maanta aan ka caajisin sidii uu dhisi lahaa sumcadda SOLJA. Waxaanan aaminsanahay in uu ku-biiristiisii uu nagu soo biiray ay noo noqotay tamar iyo dardar aanu ku howlgallay muddadii uu xafiiska nala joogay. Waxaanan agaasima kaa rajaynayaa in dadaalkaasi aad halkaa ka sii wado, xubnaha cusub ee boodhkee dambena aad sidaa iyo si ka weyn oo mugleh aad ula shaqayn doonto. Runtii Ismaaciil waxa weeyaan nin mutacalima jaamacadaha waddanka, aniga xataa macallin buu ahaa 2011, ilaa muddadii uu SOLJA imanayey ilaa maanta jaamacaduhu dhigaa, waa nin mutacalima. In aynu ka faa'iidaysano oo aynu dadka noocaasi, imtixaan buu ku yimi oo uu shaqada ku helay, maantana ku joogaa, inaynu ka faa'iidaysano aad iyo aad baa laynooga baahan yahay oo aynu dhiiri gelinno dhammaanba shaqaalaha. Waxaan mar kale u mahad celinayaa oo aanan dafiri karin doorkii shaqaalaha SOLJA oo ah cududda ururka uu leeyahay ee uu ku hiigsanayo horumar, kuwaasi oo aan dareensanahay in aanay isku dhigmin dheefta ay ka helaan ururka iyo shaqada ay hayaan. Shaqaalaha ururka SOLJA qaarkood sida Khadro oo kale waxa ay shaqaynaysay muddo dheer, waxaanay dareensanahay in Khadre ay tahay damal hadh weyn oo isku haya dhammaanba shaqaalaha SOLJA oo uu mid waliba ku tiirsan yahay. Waxa aan cashar ka bartay wada shaqayntiinna, isdaryeelkiinna, isku xidhnaantiinna oo aanan marnaba ilaawi karin qaabkii aad isugu xidhnaydeen iyo sidii aad u wada shaqaynayseen, oo runtii aanan horay ugu soo arag hay-ado kale dad wada shaqeeya oo wax kala tabto uun mooyaane, dad wada shaqeeyo oo isku xidhan oo aanu midna midka kale waxba kaaga sheegaynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sidaa isugu duubnaada, sidaana usii wada shaqeeya. Tala soo jeedin. Waxaan u soo jeedinayaa boodhkan cusub iyo hoggaankooda inay halkaasi kasii anba qaadaan shaqada ururka ee ay maanta nagala wareegayaan. Waxaad nasiib u yeelateen inaad nagala wareegtaan urur shaqaale ahaan dhisan, U dhammaystiran yihiin dukumentigii looga baahnaa urur, haysta shaqaale khibrad iyo aqoon u leh shaqada ay hayaan, mooraalkooduna uu fiican yahay, urur leh xafiis hanti ah, qalabkiisuna uu u dhammaystiran yahay. Haddaba waxaa la idinka baahan yahay inaad dhiirigelisaan isku haynta shaqaalaha iyo abuurista fursado cusub iyo xidhiidh cusub oo waxtara saxaafadda Somaliland, horumarna u soo jiida. U midooba inaad horumar gaadhsiisaan saxafiyiinta Somaliland iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Gebagabadii, waxaan ka codsanayaa xubnihii boodhkii hore ee aanu soo wada shaqaynay, shaqaalaha SOLJA iyo dhammaanba saxafiyiinta Somaliland, in aynu iscafino, maadaama oo aynu bashar u nahay inaynu isku dhacno iyo inaynu iskhilaafno iyo inaynu wax kala tabannaba. Anigu runtii waan cafiyayaa xubnahaygii boodhka ee aanu soo wada shaqaynay, iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay mustaqbal fiican ay la kulmaan. Waxaana ka rajeynayaa in sidaasi lamida ay iyaguna i cafiyaan. Dhammaantiinna cid kasta oo wax iga tabanaysa waxaan soo jeedinayaa inaynu iscafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uu guddoomiyaha u ahaa guddoomiye Sakariye iyo shaqaalaha ka shaqeeya ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo halkan aad ka arkayseen dadaalka iyo sida ay ugu shaqaynayeen ururka iyo guud ahaan saxafiyiinta Somaliland. Intaa marka laga yimaado, boodhka iyaga cusub oo ay haweenkuna sanadkan yihiin kuwa ugu badan, oo aan filayo in 3 sano kadib la garan doono faa'iidada iyo waxtarka ay haweenku u leeyihiin bulshada, oo aan weliba aada ugu faraxsanahay in afar habla ah ay ka mid noqdaan boodhkan. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa guddoomiyaashii soo maray ururka saxafiyiinta Somaliland oo uu nagala joogo Xuuto. Uu ila kaftamayo, wuxuu uhi reer Burco feer iyo waxbaa laga filayaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu aniga iyo macaaniyo isku ay khalday. Ninkii odayga baa halkaa fadhiya, isagaa xagga feerka noo qaabilsan. Taasi waa iga kaftan. Waxaan rajaynayaa guud ahaan saxaafadda Somaliland waan ogsoonnahay sida ay u shaqeeyaan iyo environmentka ay ku shaqeeyaan, inaan wax badan ka bedeli doono oo xaaladooda hoos u eegi doono. Sida idiin muuqatay, 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxa uu guddoomiyihii hore sheegay in 80 saxafi la xidhay, toddoba ka midi ay galeen maxkamadda ay gaadhay xaaladoodu. Iminkana laftarkeedana ay saxafiyiin badan xidhan yihiin, oo aan rajaynayno inay helaan xorriyadda ay xaqa u leeyihiin ee uu xaqu siinayo dastuurku, ee xaqa uu siinayo xeerarka kala duwan ee dalka. Oo aan rajaynayno inay xeerarku u damaanad qaadaan weriyaha iyo muwaadinkaba inaan layska xidhi karin, xabsi layska dhigi karin, la afduuban karin. Intaaba aan rajaynayno. Wariyaashu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta dalka, sida ay muwaadiniinta dalku ay xaqa u leeyihiin inaan la afduuban karin, si argagixisana loo qaban karin, ayaan ka rajaynayaa in howlahaasi xoogga la saaro. Waan ka xunnahay in Ilig uu weli xidhan yahay, inaan weli maxkamad la horkeenin, in weli aanu helin xorriyaddiisii uu xaqa u lahaa. Waxaan rajaynaynaa, waan dowladdana ka filaynaa inay si deg dega xorriyaddiisa u siin doonto. Waa muwaadin reer Somaliland ah, uma qalmo, xaqna uma laha in uu xabsigaa muddada 20-ka cashaa ku jiro. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada ugu faraxsanahay in sanadkan 2024 ay SOLJA la kowsanayso xafiis cusub, ay la kowsanayso marxalad cusub, inagoo rajaynayna in marxaladihii hore ee COVID-19-ka iyo xaaladdii adkayd ee ay dhammaanba ururada ka shaqeeya arrimaha bulshadu ay la kulmayeen laga soo baxay oo loo gudbi doono marxalad wanaagsan, environment wanaagsan, inaan anaguna kaa ku shaqayn doono, aanu gudan doono waajibaadkii naloo igmaday. Waxaan filayaa inaad naga filaysaan wax ammaankiina ku jira, waxaad tabaysaan, annaguna waan rajaynaynaa. Maalintii hore waxaan sheegay in warbaahinta dalku ay xaq u leedahay inay si isku mid ah uga faa'iidaysato waxyaabaha ay qabato ama tababarada ay bixiso SOLJA. Taana waan ku dadaali doonnaa, wakhti dheerna waan gelin doonnaa. Hadalka intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba, guul baan idin rajaynaya.
Guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha, guddoomiyaha ururka SONSAF, Guddoomiyihii hore ururka Solja, guddoomiyaha cusub iyo boodhkii hore ee guud ahaan Solja iyo boodhka cusubba, xildhibaanka, la taliyaha wasaaradda, bahweynta iyo mas-uuliyiinta kale ee waxa weeye miidiyaha iyo saxaafadda ku jira, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad u bogaadinayaa ururka Solja oo barnaamijkan qiimaha le inoo soo qabanqaabiyey. Xafladdan xil wareejinta ee aynu isugu nimin waxa weeye inaynu sagootino boodhkii hore ee Solja iyo shirguddoonkooga, soona dhoweyno boodhka cusub iyo maamulka cusub ee ururka Solja. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin shirguddoonkiina iyo boodhkii hore ee Solja. Waxaad qarankiina iyo waxa weeye mihnadda saxaafadda iyo waxa weeye qofba meel buu kaga beegan yahay qaranka horumarkiisa, halka aad kaga beegan tihiin oo horumarinta saxaafadda ah, waxaan qiraynaa inaad wax badan ka qabateen, wax badan soo kordhiseen, horumar fiican samayseen. Maalinba meel bay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa wix shalay ahaa caqabad ama ahaa, maxaa la yidhaahdaa, baahi taagan inaanay maanta taagnayn, laakiin baahi kale ay timid. Maalinba meel baa la marayaa. Aad baan taasi idinku mahadnaqayaa. Hoggaankiinnii Sakariye oo waxa weeye si gaara aan dee waxa uu qabtay falkeligii formal dhaqdee, dee waxa institution baa ku shaqaynayseen, nin muddo kale oo waxa weeye aamina oo xilkasa oo waxa weeye shaqada iyo waxa loo igmaday garawsan inuu ahaa baan qiraynaa. Aad buu u mahadsan yahay. Intiina kalena waxaan isleeyahay inta la shaqaysay halkaa wax la soo gaadhsiisay mahaddaasay la wadaagaan. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo boodhka cusub guud ahaan iyo guddoomiye Shaafici gaar ahaan. Ku soo dhowaada ururka suxufiyiinta Solja. Wasaaradda warfaafintu kolley waxa weeye waa line ministerkiinnii, waa cid wada shaqayn gaara aad leedihiin. Dee qarankeennu waxa weeye institutionska kala duwan iyo hay-adaha kala duwan, hay-ad walba meel line bay haysataa. Sida uu qaranku horumarka ku samaynayaana waa sidaas. Waxaan dardaaran ku leeyahay markaan soo dhoweynta dhaafo in aad ka shaqayso sidii saxaafadda horumarkeeda xagga waxbarashada iyo tayeynteeda. Qofku marka uu aqoon leeyahay buu waxa uu ka shaqaynayo horumarin karaa, wax ku soo kordhin karaa. Isbeddel waxaa jira aqooneed, tiknolojiyada caalamku waxa weeye siyaabo badan buu isu beddelayaa. In aad saxaafaddii ka dhigto ood meel fiican bay maraysaa, meesha hore uga sii qaado oo isbeddelka khaasatan tiknolojiyadu meelaha uu sida gaarkaa u taabto waxaa ka mid a saxaafadda. Mihnadada uu sida gaarkaa u taabto saxaafadda kow ka ah, in aad taasi qayb ka noqoto tababarkooga iyo waxa weeye in professionalismka la xoojiyo. Sida jaamacadihii oo kale, iminka waxaa laga yaabaa intaasoo saxafi inay digriya haystaan, laakiin digriigu haystaa uu yahay digrii aan shaqada xidhiir la lahayn, oo hadduu doono economia, agricultura, engineera. Waxaynu u baahan nahay markaa digriyo iyo dibloomooyin iyo master saxaafaddii ah oo media ah oo communication ah oo waxa weeye waxa uu qofku ka shaqaynaya ah, in sidii loo heli lahaa ka shaqaysaan. Qodobka kale aan taageersanaya waxa weeye sharciyada waxa yaalla inaad iyaga laftigooda dib u habayn iyo dib u hubin aad ku samaysaan. Sharcigu sidiisaba wuxuu ku habboon yahay in dib loo eego ama sharci la soo saaraa xilli aanay dhibaati jirin ama aanay xaaladi taagnayn, waayo haddaad xaalad ku dul dhisto xaaladdan baad ka jawaabaysaa. Markase nabad lagu jiro, macnaha degenaansho lagu jiro, ee aan doorasho lagu jirin, ee aanay xasaasiyaadi socon, maskaxdu waxay u fikiraysaa si degan. Sharcigaasina wuxuu noqon doonaa sharci wax fara badan oo ay qodobka imiga ay ka hadleen, waxaan filayaa agaasima daaqiya inay ahaayeene, doorashadoo kala si gaara sharcigiina ku taallay inay maxaan ku dhahay gacantaag noqoto. Wayse qurux badnaan lahayd malaha haddii mustaqbalka laga dhigo cod qarsoon. Waa meelaha uu u baahan yahay sharcigu aan isleeyahay. Maan wada akhriin kolley sharcigiina, laakiin sharcigu kolleyba waa dynamic, waa wax isbedelaya, waa wax nolosha isbedelkeega inuu la jaan qaado aynu u baahannahay. Waxaa kaloon isleeyahay, waxaan tala ahaan idiin soo jeedinayaa, hogaamiyaa tahay, hogaamiyenimadu adiga maaha, waa dadka aad isku xeerto. Tiim baa kugu xeeran, Sharcigu ku siiyey, laakiin inaad iyaga ka shaqaysiiso, inaad khubarada kale ee saxaafadda, maxaan ku dhahday, ka shaqaysiiso. Hogaamiyaha saxdii waa ninka isku xeera ama gabadha isku xeerta dad isaga ka aragti dheer, dad ka waaya aragsan, dad ka khabiirsan. Hadba intaa dadkaasi waaya araggaa isku xeertaabuu waxa weeye shaqadaadu hore u socon doonta. Ugu dambayn waxaan isleeyahay in dee hogaamiyaa tahay, mas-uul baa tahay, da'daadu intay doonto ha ahaatee, ku kaa weyn iyo ku kaa yar iyo ku kaa fog iyo ku kaa aragti duwan intaba adiga maanta guddoomiya u ah. Ku ku caaya, ku ku aflagaadeeya, ku ku dhaleeceeya, intuba way ku soo marayaan. Inaad dulqaadkeyga yeelato, inaad sabirkeyga yeelato, in aad waxa weeye isku soo jiidka iyo midaynta iyo saxaafadda isku haynteeda, waayo waa wax waax dhan oo saxaafaddu qarankeenna qayb ka ah, waa pillarska saxaafadda pillar ka mida oo weyn weeye. Waxaan isleeyahay halkaasina waxaad u baahan tahay insha Allah inaad taladaasi weelayso. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinkuna ducaynayaa, idinkuna hambalyaynayaa. In yar waxaan isleeyahay qodobadii halkan wasaaradda iyo xukuumaddaba la yidhi si kooban inaan wax u tilmaamo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu saxaafadda inay horumariso oo ay la shaqayso oo ay waxbarashadeeda iyo waxa weeye kobcinteeda ka shaqaysa waa waajibaadkeygay ka mid tahay. Waana sababta aad u aragtaan in inta tababarka iyo traininada jaamacaduhu iyo waxa weeye waxaasi loogu daray miisaaniyadda kabka ay maxaan ku dhahay wasaaraddu ay u siiso. Waa waajib qarankooga ay ku leeyihiin, laakiin annagu ka wasaarad ahaan saxaafadda dhammaanteed waxaan u haysanaa saxaafad qaran. Saxaafad qaran ayaanu u aragnaa dhammaanteed. Inna waa in xafiiska wasaaradda ka shaqaysa oo maxaan ku dhahay xukuumadda u shaqaalo u ah xafiiskaasi, inna waa in si private institutionska uga shaqaysa, laakiin dhammaantood waxaan u aragnaa oo aragti ahaan aanu ku shaqaynaa, wasaaradduna ku dhisan tahay inay yihiin saxaafaddu ama miidiyuhu mid qaran uu yahay. Miisaaniyadaha iyo inta badan dee laga hadlaana waxa weeye wasaaradda waad ogtihiin oo dad 1000 qof ku dhow baa ka shaqeeya. Haddii miisaaniyaddeedu ay maxaan ku dhahday 40 milyan, tusaale 40 bilyan gaadho, wasaarad kale oo ay 100 qof ka shaqeeyaan laakiin 20 bilyan miisaaniyaddeedu tahay baa ka fiicnaanaysa. Waayo waxa weeye waxa u badan ee wasaaradda waxa weeye kharashkeega iyo uu ku baxaa waa running cost, waa mushahar, waxaasuu ku baxaa. Mar walbana dee wixii soo gaadhaa waa wax ka dhex muuqanaya saxaafadda taageeradeeduna ay naga go'an tahay. Soljana dee supportkeyga waa aragtaan oo waata halkanba laga sheegay. Waa meelaha aan u baahannahay inay si gaara miidiyahu iyo saxaafaddu. Waxaan imiga tusaale ahaan jaamacadda waxaa laga yaabaa brogaraamada ka socda ee halka brograamihi markuu dafcaddaasi qalinjabiso unbay kuwa kale soo gelayaan, tiradiina way kooban tahay. In innaga laftigeennu nidaamka privateku institutionskeenu dee jaamacadahaba dhammaantood waxay ku socdaan waa si private ah, in ay saxaafadda laftigoodu shakhsiyan iyaguna ku dadaalaan inuu programku sustainable noqdo. Sustainable kuma noqon karayo waxa yar ee supportka ahee ama wasaaradda ama cid kale naga bixinayso, laakiin inagu inuu qofkii go'aansadu yidhaahdo waxa weeye mihnadan aan ku jiraa, dabadeedna fiidiisu isagu la bixi karo ama uu si kale u markaa programku markaasuu sustainable inoo noqon karaa. Taasaynu u baahannahay inaynu labadaba markaa isu xoojinno. Qodobka sharciga waa run, sharcigii hore wuu waxa weeye outdated buu ahaa, lama jaan qaadi karayn saxaafadda imiga jirta. Sharciga cusub ee laga shaqeeyey shakhsiyan waan akhriyey, waanan intaan joogay wakhti badanna waan gelinay. Waxaan idiin sheegayaa in wakhtiyada dhow ee soo socda insha Allah haddii aan la idhaahdo sax aanu ka shaqayn doono inuu sharcigaasi meel maro, golayaasha qaranka uu dhex tago, insha Allah haddii aan la idhaahdo uu noqdo sharci la jaan qaadi karaa wakhtiga jira ee imika, wakhtiga jira ee imika. Saxaafadda iyo xadhiggeedu waxaan isleeyahay inahan dambe inaanu sidaa u badnayn. Inta jirta imikana waxaynu u baahanahay qofka saxaafigii dembi buu geli karaa, waa muwaadin, laakiin waxaan idinkala simanahay in sifaha sharcigaa loo mara baan idinkala simanahay. Waxaa taasi u daliila markii maalintii la xidhay tusaale ahaan Mas-uuliy shaqaalihii MTV Ilig maalintii la xidhay, sida hore baan idinku sheegnay in miidiyaha ula wadaagnay, mas-uuliyiinta wasaaradda wasiirku hogaaminaya iyo aniga iyo agaasimaha guud waxaanu la kulannay sarkaalkii ugu sarreeyey hay-adda, maxaan ku dhahay, sirdoonka qaranka. Xadhiggiisaanu kala hadalnay, waanu, maxaan ku dhahay, wuxuu noo sharxay, uu noo sheegay waxa weeye wax dembi caadi ahoo saxaafadda ka baxsan in Ilig loo haysto oo uu xidhan yahay. Waxaanu markaa annagu ka codsannay in sifi nidaamkii sharci iyo maxkamaddii iyo la mariyo oo uu sidii uu de waxa weeye muwaadin loo maxkamadayn lahaa ama sharciga loo marin lahaa loo mariyo. Waxaa kalood og tihiin maalintii dambe ee isbeddelka uu yimiday maxkamaddu ciidanku inay xukuumaddu si dhaqsaa uga hawl gashay, isla markaana lagu soo celiyey maxkamaddii uu xaqa u lahaa in la horgeeyo. Taasi waxay sheegaysaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sida ay nooga go'an tahay inaynu nidaamka sharcigaa ku dhaqanno. Sharcigu waa warqad qoran, waa xurfo meel lagu qoray, laakiin haddaanu bini aadamku ixtiraamin wax macno samaynaya ma aha. Waxaa naga go'an markaa inaanu saxaafadda iyo qarankaba guud ahaan ku hagno wixii shuruuca ay noo yaalla. Waxaan ugu dambayn leeyahay, wuxuu u baahan yahay qaranku dhibaatooyin iyo dagaallo iyo waxa weeye culaysyaa la soo saaray in saxaafaddu waa cudud xoog leh, aada cududda iyo awoodda haysaan ku difaacdaan, inaad ku difaacdaan, qarannimadu ay noqoto waxaan gorgortan gelin. Waxa yaree hoose innaga dhexdeenu waa waxaynu, maxaan ku dhahay, si fudud u dhammaysan.